Dhallinyaradii isboortiska waa socdaan, hooyooyinkii, dhallinyaradii, odayaashii, culimmadii.
Soo dhoweyn ballaaran oo iskugu soo baxeen bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa galabtii loo sameeyey musharax madaxweyne Galmudug Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, kaas oo safar dhanka dhulka kaga soo amabaxay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, waxauna safarkiisa kusoo maray magaalada Ceel Dheer oo iyadana sidan si lamida loogu soo dhoweeyey. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oona hogaaminayo gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa banaanka hore ee magaalada Dhuusamareeb uga hortegay wafdiga ballaaran uu hogaaminayay musharax Koofi. Bulshada oo wadajiraya wafdiga uu hogaaminayay musharaxa ayaa socdaal dheer ku maray laamiga dhex mara bartamaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay ku muujiyeen dhoolatus caddeynaya taageerada ay u hayaan musharax Koofi. Qaar ka mid a dadweynaha caasimadda oo la hadlay warbaahinta ayaa cabiray dareenkooda ku aadan soo dhoweynta musharax Koofi.
Soo dhaweynayaa Doctor Koofi Aadan oo ah nin aqoon-yahana, musharax Galmudug madaxweyne ah. Shacabka reer Dhuusamareebeed waxay u taagan yihiin bannaankan iyo qorraxdan iyo laamigan inay soo dhoweeyaan Doctor Koofi. Doctor Koofi, waxaan leenahay dalkaagii iyo dadkaaga oo ku jecel ku soo dhowow.
Soo dhoweyntu ka socotay musharaxa Galmudug ee Koofi, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waa u jeediin saacaddan inaan qorraxda taagannahay. Xaafadaha shanta xaafadood ee degmada Dhuusamareebeed ayaa soo dhowaynaysa. Waad u jeediin, dhallinyaradii isboortiska waa socdaan, hooyooyinkii, dhallinyaradii, odayaashii, culimmadii.
Musharax madaxweyne Galmudug Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb wuxuu kulamo la qaadan doonaa bulshada qaybahooda kala duwan, isagoo kala hadli doona musharaxnimadiisa kursiga madaxtinimo ee Galmudug. Mawlid Macalin Xasan, Raadiyahay Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.